Maanta waa Arbaca, bishuna waa 26, waana Julaay. Wararkii ugu dambeeyey gobolka ayaad maqli doontaan. Ugu horeyn, markii ugu horeysay ayaa warbaahinta dalkaasi Qatar ayaa waxay ogaatay in dowladda dalkaasi Sacuudiga kooxo markaasi uga halgamaa ama dalkaas siyaasadiisa ka iibiya gudaha dalkaasi Maraykanku ay sameeyeen muuqaal kooban oo soconaya muddo 30 second ah ama 30 ilbiriqsi ah oo lagu aflagaadeynayo, islamarkaana wax lagaga sheegayo dalkaasi Qatar, laguna eedeynayo inay taageeraan argagixisada iyo kooxaha wax loo yaqaano, bay yirahdeen, waxa loogu yeedhay argagixisada iyo kooxaha wax qarbuda. Waa sida muuqaalkaas laga arki karo, kaasoo la sheegay in lacag gaadhaysa $140,000 lagu bixiyey baa layidhi in markaasi warbaahinta dalkaasi Maraykanka iyo baraha bulshada ay runtii lagu dhaleeceeyo. Waxaana la sheegay in lacagtan ay bixisay hay'ad dhinaca Maraykanka uga dadaasha dalkaasi Sacuudiga, islamarkaana iibisa siyaasadda dalkaasi Sacuudiga, oo ah hay'ad la yiraahdo Saudi American Public Relations Affairs Committee, oo marka magaceeda la soo gabay la yiraahdo SAPRAC, taasoo hagaajisa ama ka shaqeysa baa layidhi isku soo dhaweynta xiriirka dalalka Sacuudiga iyo Maraykanka. Dalkaasi Qatar ayaa arrintan si weyn u eedeeyey, waxayna ku tilmaameen in haatan dagaalka ay baahinayaan dowladda dalkaasi Sacuudiga iyagoo adeegsanaya warbaahinta, islamarkaana dacaayaad kookooban oo la sameeyaa ay beddelkeeda iyaguna tallaabo lixaadle ka qaadan doonaan hadday yihiin Qatar. Dhanka kalena, dalka Sacuudiga iyo xulafada uu hoggaaminaya ayaa goordhaweeta waxay soo saareen war qoraalaha oo ay ku calaamadiyeen 18 qof ama 18 xubnood oo ay ugu yeedheen inay ku jiraan argagixis ama liiska argagixisada ay ku dareen ama liiska madow, iyagoo sheegay in dadkaas ay yihiin dad ay taageero ka hela bay yiraahdeen iyo ururo taageero ka hela dalkaasi Qatar. Waxayna horey u sheegeen in 59 ka mid ah ay xubnood oo iyo isugu jira ururo ay horey ugu dareen liiska argagixisada. Waxayna sheegeen in 18-kan ruux qaarkood ay ka soo jeedaan dalalka Libiya iyo Yemen, kuwaasoo ah bay yiraahdeen kuwo ay taageerto ayay yiraahdeen dalkaasi Qatar. Waxay sidoo kale sheegeen in dad u dhashay dalkaasi Kuwait oo dowladda Kuwait ku kacsan iyaguna ka howlgalaan dalka Qatar ayna ku jiraan liiskan. Waxaana ay taasi ka turjumaysaa inay dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo xulafadooda ay doonayaan in dalka Kuwait oo iyagu door dhexdhexaadin ah, islamarkaana ah dalka isagu qaatay doorka ah in dalalka la isku soo dhaweeyo, ay shaki ku abuuraan ah in dalkaasi Qatar uu wado mu'aamarado iyo jilaafooyin ka dhana dowladdaasi Kuwait, dowladda dalkaasi Kuwait. Hase yeeshee caddayn iyo tafaasiil dheeraada kumay darin liiskan ay soo saareen dalalkanu, gaar ahaan dalkaas Sacuudiga oo lagu daabacay warbaahinta dalkaas Sacuudiga. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar ayaa markii u horeysay wuxuu shuruud adag ku xidhay wadahadallo ay la galaan ama laga wada hadlo ama laga wada xaajoodo qadiyadda gobolka iyo arrintan dalalkan ka dhex tafan. Wuxuuna sheegay Dr. Khalid bin Maxamed Al Catiya in ay tallaabo kasta oo loo qaadayo wadahadal ay ka horey doonto inay dalalkan u qaadaan waxa ugu yeedhay go'doominta sharci darrada ah. Wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay fududee karta in wadahadalka foolka foola uu furmo. Al Catiya wuxuu interview siinayay ama wareysi siinayay warbaahin laga leeyahay dalkaasi Syria, wuxuuna sheegay in gaar ahaan TV ku hadla afka Kurdishka, wuxuuna sheegay Khalid Maxamed Alcatiya in dalkiisu uusan wadahadalba ka geli doonin buu yidhi inta ay saaran yihiin cunaqabatayntan qadiyadan. Wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay tahay in dalalkan ay u garwaaqsadaan inay ku fashilmeen cunaqabatayntan sharci darrada ah, islamarkaana ay burburinta xeerarka caalamigu aysan waxba tari doonin. Wuxuu sheegay haddii ay dalalkanu diidaan inay ay sii taagnaato waxa ugu yeedhay sharci darrada ama cunaqabataynta sharci darrada iyo xanibaada sharci darrada ay markaasi Qatar u jahaysan doonta buu yidhi dhinaca shuruucda caalamiga, iyo wuxuu yidhi inay qaataan tallaabooyin maxkamadaha caalamiga ay kula tiigsanayaan dalalkan, islamarkaana ay u gudbi doonaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha caalamiga inay arrintan soo farageliyaan. 26 hay'adood oo kale ayaa waxay maanta ku shireen dalkaasi Qatar, iyada oo shirkan uu shalay uga furmay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Ayaa hay'adahan oo isugu jira hay'adaha dhinaca warbaahinta ama ururada waaweyn ee warbaahinta iyo warbaahin waaweyn oo caalamka ka tirsan iyo sidoo kale hay'ado u dooda dhinaca xuquuqul insaanka ayaa waxay cambaarayeen tallaabooyinka dalalkaasi ay qaadayaan oo ay ku beegsanayaan shucuubta u dhalatay dalkaasi Qatar iyo hay'adaha dhinaca warbaahinta, gaar ahaan TV-ga Aljazeera iyo Wakaalada kale ee dhinaca isboortiga qaabilsan ama dhinaca ciyaaraha qaabilsan la yirahdo beIN Sport, waxayna sheegeen inay dalalkan ay cambaareynayaan inay dalbashada ay dalalkan ku dalbanayaan in la xidho hay-adahan warbaahinta, waxayna ku tilmaameen in dunidu mar hore kasoo gudubtay xilligii idaacadaha la xidhi jiray, islamarkaana la fuli jiray bay yidhaahdeen awaamiirta dowladaha aan la dooran madaxdooda ee dalalka xukuma. Waxayna hay-adanu ay sheegeen in shirkooda ay kusoo gabagabey doonaan magaalada Dooxa maanta oo Arbaca, waxayna ka digeen in dalalkaas ay ka noqdaan dalabaadkooda dhinaca cunaqabataynta ku saabsan iyo caburinta bay yiraahdeen warbaahinta, iyagoo taageeray in warbaahinta loo madax baneeyo doorkeeda waxay ugu yeedheen dadka ay ugu adeegayso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku laabtay magaalada Istanbul ee dalkiisa ayaa wuxuu ka hadlay markii ugu horeysay waxa uu ka soo qabsoomay ama uga midho dhalay socdaalkii labada maalmood qaatay ee uu ka bilaabay maalintii Axaddii, isagoo maalinimadii Axaddii iyo Isniintii ku sugnaa dalalkaas, gaar ahaan saddexda dal waa dalka Sacuudi Carabiya uu socdaalkiisa ka bilaabay, Kuwait uu ku xijiyey iyo isagoo kusoo gabagabeeyey habeen iyo maalin in ku dhowna ku qaatay dalkaasi Qatar. Rajab Tayyip Erdogan ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in iyo weliba ururka ama xildhibaanada kasoo jeeda ururkiisa AK Party ama ururka cadaaladda iyo horumarinta ee dalkaasi ee uu madaxweyne Erdogan ka tirsan yahay in doorkiisa ama doorka Turkigu uu yahay door uu ku tilmaamay inuu yahay mid midho dhal yeeshay. Wuxuuna sheegay in booqashadiisu ay ahayd mid lagu tanaaday, wuxuuna ugu yaraan uu sheegay inuu ku guuleystay in dalalku ay dabacsanaan ka muujiyaan buu dhinaca gelitaanka xajka iyo gudashada acmaashta waajibka ah in dadka dalka Qatar si toosa loogu ogolaado. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in ay dhowaan ay tallaabooyin wax ku oola ay dalalku qaadi karaan, isagoo sheegay inuu mar walba haday Turkiga yihiin ay ku duceysanayaan in xaaladan sida ugu dhaqsaha badan loo soo gebagabeeye buu yidhi. Wuxuuna sheegay in sidoo kale aysan ka badhnayn inuu gobolka ka iibgeeyey buu yidhi siday Turkigu doonayaan in dalkooda maalgashi xooggan lagu sameeyo, iyadoo uu sheegay in taasuna ay guul kusoo dhamaatay, dalalkuna ay ballan qaadeen inay dhinaca horumarka dalka Turkiga kala shaqeynayaan. Dowladda dalka Masar, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masaarida Saamix Shukri, ayaa wuxuu la kulmay haweeneyda u qaabilsan ururka Midowga Yurub dhinaca arrimaha dibadda, gabadha la yiraahdo Federica Mogherini, wuxuuna u sheegay in dowladda dalkiisa iyo dalalka xulafada la ah ee Sacuudiga hogaaminayo aysan wax wada hadala ka geli doonin qodobada ay u gudbiyeen dalkaasi Qatar. Wuxuuna sheegay in Qatar doorka kaliya waxa kaliya u bannaan ay tahay inay qaataan oo aqbalaan qodobada mabaadi'da. Wuxuu Saamix al-Shukri ka digay haddii Qatar ay ka dhaga adeegta buu ama iska dhaga marta buu awaamiirta iyo waxyaalaha aan usoo jeedinay inay taasu noqon doonto cawaaqib xumo uun ku sii saayida buu Qatar iyo in lagu geejiyo buu yidhi tallaabooyinka adag eenu ka qaadanay. Saamix al-Shukri wuxuu diiday inuu ka jawaabo eedeymo xooggan oo dalalka Yurub ay u jeediyaan dalkiisa oo ah inay dhacdooyin foolxun ay ku hayaan shucuubta ama shacabka dalka Masar oo gacan bir ah kala kulmaya xukunka madaxweyne Jenaraal Cabdifataax al-Siisi, kaasoo dad badan oo jeelasha ka buuxiyey halka qaar kalena la khaarijiyey, iyadoo dad badanna dalka laga eriyey ama dalka ay iskaga carareen, sidoo kalena sameeyey ciidamo gaar ah oo si gaar ah u tababaran kuwaasoo baacsada islamarkaana tallaabo adag ka qaada dhalinyarada doonaysa inay isku ururaan ama kacdoon ka dhana dowladdaas ku fekera ama isku daya inay baraha bulshada ay ka bilaabaan arrimo noocaasa. Wuxuuna Saamix al-Shukri uu ku dheeraaday sida ay dalkiisu ay u garab taagan yihiin buu yidhi dalalka kale, waa dalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in aysan marnaba yeeli doonin wax ka yar in Qatar ay ogolaato qodobadaas, haddii kalena ay u diyaargarowdo in tallaabooyin adag oo kale laga qaato. Yaasiin iyo Cabdiraxmaan, weli waxaad dhegeystayaasheena qiimaha le nagala socotaan warbaahinta Horfadhi Media iyo weliba Bulsha TV oo ah TV-ga caalamiga ah ee markaasi kamid ah TV-yada Soomaaliyeed. Waxaana runtii aan mar walba aanu idiin ballan qaadana inaanu wararka idi daajino oo wararkii ugu dambeeyay gobolka idila wadaagno. Weli kamaynaa bixin qodobadii ugu doorka roonaa ee gobolka islamarkaana ku saabsanaa qadiyadan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Sacad al Xariiri oo tegay magaalada Washington islamarkaana uu ku qaabilay magaalada Aqalka Cad ee Mareykanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu markii u horeysay ka hadlay qadiyadda iyaguna markaasi doorkooda Lubnaan hadday yihiin, oo Lubnaan waxay ka mid tahay dalalka doorka dhexdhexaadnimada qaatay islamarkaana diiday inay la saftaan dalka Sacuudi Carabiya. Inkastoo.
Ay cadaadis badan kala kulmeen dalalkaas, weliba dalka Sacuudiga wasiirkiisa arrimaha dibadda Dr. Caadil Al Jubeir uu tegay magaalada Bayruut kuna noqnoqday, hase yeeshee waxba uguma soo naasacadaan. Ayaa markii ugu horeysay ra-iisul wasaare Sacad Xariiri wuxuu sheegay in wadada keliya ee arrinta lagu soo afmeeri karo ay tahay wadahadalka foolka fool ah, islamarkaana aysan waxba tarayn buu yidhi in farakutaagtaag la isku sameeyo. Sacad Xariiri wuxuu sheegay in dalkiisu iyo dalkiisu ay aaminsan yihiin wadahadallo, wuxuu sheegay baraxla oo miiska wadahadalka miiska laisugu wada yimaado, kaasoo wuxuu yidhi lagu hagaajin karo xidhiidhka u dhexeeya dalka Qatar iyo dalka Sacuudi Carabiya, oo uu sheegay inay aabbo u yihiin kala duwanaanta labadan kooxood, oo uu sheegay in dalka Sacuudigu haddii iyo dalka Qatar ay isfahmaan dalalka kale oo dhan ay ku dabafayli doonaan dalka Sacuudiga. Sidaas ayuu hadalkiisu u muuqanayay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay doonayaan in arrinta gobolka lasoo afmeero. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa mar dhaweyto wuxuu sheegay inuu u jahaysanayo dalka Mareykanka markii saddexaad, wuxuuna sheegay in uu casuumaad ka helay dhigiisa dalkaasi Rex Tillerson, islamarkaana ay doonayaan inay ka wada hadlaan buu yiri waxaa ka qabsoomay dadaaladii xoogga lahaa ee dalka Mareykanka iyo weliba dalka Kuwait iyo dalalka kale ay wadeen, islamarkaana isku soo dhaweynta ay doonayeen in xun ay ka qabsoomaan. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani in dalkiisu uu diyaar u ahaa mar walba wadahadal, hase yeeshee dalalkan ay caqabad ku noqdeen furitaano inay wadahadalladu furmaan, islamarkaana wadada miiska wadahadalka la wada fadhiisto. Wuxuu sheegay in uu ku qanci doono Mareykanka in siyaasadda guracan ee dalka Sacuudiga iyo kooxaha uu hogaaminayo ay tahay mid uun lagu cadaadinayo shacabka dalkaasi Qatar, balse dowladda dalkaasi Qatar aysan waxba yeeli doonin, dhegna aysan jalaq u sii doonin. Wuxuuna sheegay in hadday yihiin Qatar ay mar walba iyagu daneynayaan wadahadal iyo walaaltinimo in miiska laisugu yimaado, balse aysan gacmaha horsan doonin. Waa sida uu sheegay isagoo wareysi siinayay TV-ga Al Jazeera ee dalkaasi Qatar. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ammaan saarayo islamarkaana uu huwinayo amiirka dalkaasi Kuwait, Amiir Axmed ninka la yihahdo Al Sabaax, oo uu sheegay inuu door dhexdhexaadina oo xoogan ka qaatay arrinta, balse lagu dhaga adeegay, waa sida uu sheegay. Wuxuuna ka digay in dalkiisu uusan qaada doonin buuri wax ka yar in loo arko dal madax bannaan oo danihiisa aan lagu faragelin ama siyaasadiisa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda midna aan loo yeedhin buuri, aysana yeeli doonin buuri in loo yeedhiyo, isagoo la hadlayay TV-ga islamarkaana waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey. Qodobka ugu dambeeya wararkeena waxaynu ku saafmeeraynaa dalalka saddexda afarta ah ee saaray cunaqabataynta iyo weliba xanimaada dalkaas ayaa waxay mar dhaweyto iyaguna ay soo saareen war qoraala oo kale oo ay kaga hadleen halka wax marayaan. Waxaana warkaas ku saxeexnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Caadil Al Jubeir. Wuxuuna Caadil Al Jubeir sheegay in ilaa haddeerto dalkiisa oo dalka Sacuudiga aysan waxba iska bedelin buu yidhi tallaabooyinka ay ka qaadeen dalkaas Qatar, Qatarna aysan ilaa hadda soo dabcin. Wuxuuna sheegay in dhammaan tallaabooyinka iyo khudbadii buu yidhi amiirka dalkaasi uu jeediyey Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani aysan waxba isbedela aysan kusoo kordhin siyaasadda dalkiisa iyo arrimaha dibadda, gaar ahaanta ku aadan dalka Qatar. Wuxuuna sheegay in dalka Qatar weli ay u arkaan hooyga, wuxuu yidhi, argagixisada fangareeya ama dhaqaalaha ugu badan siiya. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalada caalamiga ah ee ay ku doonayaan in Qatar lagu go'doomiyo haddii ay Qatar diidda buu yidhi inay miiska wadahadalka soo fadhiisato, iyadoo aqbashay buu yidhi kuna sandullowday qodobadii aanu soo jeedinay. Sidaas ayuu Caadil Jubeir uu warkiisa qoraalka ku sheegay, isagoo sheegay in wasiirada oo dhan uu ku masalo isagu warkan qoraalka ah ee uu bartiisa Twitterka gordhaweyta kusoo qoray. Wuxuuna sheegay in weli dalkiisu ay ku howlan yihiin inay ka baaraan degaan buu yidhi waxa uu ugu yeedhay tallaabooyin ad adag oo ka yaabi doona dalkaasi Qatar. Horey ayaanu taxliil oga bixinay, Yaasiin, qodobadan oo dhan ama hanjabaadahan Sacuudiga isdaba joogga, waxaynan ogaanay inaysan jirin wax tallaabo ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo hadhay. Runtii waxaan moodaa dhinaca diblomaasiyaddu inay soo xidhay, hase yeeshee dalalkanu, inkastoo dalkan Sacuudiga oo dal kolley saameyn lixaadle leh, lama yaqaano tallaabooyinka cusub ee ka baaraan degayaan. Arrin military dadku cabsi badan hadda kama qabaan, ama gobolka oo dhan iyo xeeldheerayaasha oo dhan meesha way ka saarayaan. Waxayna leeyihiin arrinta tallaabada militariga waxay ugu dhoweyd intii aan ciidamada Turkiga meesha tegin. Dabcan ciidamadii Mareykanka ayaa iyaguna meesha kule saldhig weyn kule, saldhig military kule. Dal madax bannaan laguma duuli karo kolley dabcan saas fudud uman, way adag tahay oo weli wadan saaxiibtinimo lixaad leh dalalka reer galbeedka kule. Runtiina Tijaabadii dhinaca diblomaasiyadda aad moodo inay Qatar ku barmoostay. Way adag tahay dabcan, xaaladuna aad bay ugu adkaanaysaa dalalkan, lamana yaqaano qaabka ay siyaasadooda u bedeli karaan. Waxaana laga yaabaa waxa ay ka fekerayaan inay tahay waxa ay shacabka u sheegayaan wax ka duwan. Waynu se ogaa doonaa haddii Ilahayd mobile toddobaadka dambe ilaa toddobaadka dambe waxaa laga yaabaa in arrimo ama warar ka duwan waxaanu aragno ay socdaan. Sidoo kale dhegeystayaasheena, waxaan insha Allah idiin ballan qaadanaa inaan idiin soo gudbino barnaamij ku saabsan aynu ku eegano xaaladda amniga caalamka iyo kala duwanaanshaha siyaasadda ee dalalka waaweyn ee dunida ku sii kala baahaysa, iyadoo cabsi xoogan ay dunida haatan ka muuqato dhinaca amniga, loolan dhinaca siyaasadda ahna ay dalalku hadeer wada galeen dhammaantood, iyo qaar dhinaca militariga iyo dhoolatusyo waaweyn iyo weliba cabsiyo laga qabo dalal waaweyn oo dunida ka mid ah. Shalay waxaa dhegeysateen in China iyo dalkaas Hindiya ay xaaladoodu meel xasaasiya marayso, Chinana ay dalkaas ku tidhi inaysan caafimaadkooda ku ciyaarin Hindiya. Xaaladii Bakistan iyo Hindiya ayaa iyadu sii taagan. Ruushka iyo Mareykanka ayaa arrimo cusub oo lixaadle ka soo kordheen. Turkiga iyo dalkaasi Jarmalka way iskhilaafeen, inkastoo weli hadaladoodu meel wanaagsan marayaan. Turkiga iyo Israa'iil xaaladoodu ma wanaagsana. Dalalku waxaad moodaa qadiyadda caalamul ama dunida oo dhan inay adkaanayso, amniga dunidu aad moodo inuu si kale dabcan uu u janjeero, dalal horey saaxiiba u ahaana ay runtii culoobayaan, kuwo awal cadow ahaa ama col ahaana hadda saaxiibayaan. Barnaamij ka mid a noocyadaasna waan idiin soo wadnaa haddii Alla idmo. Waxaana dhegeystayaasheena aan jeclahay inay nala wadaagaan fikirkooda ku aadan inaynu barnaamij noocaas aynu baaritaan ku soo sameyno, kadibna aan u soo bandhigno warbixino dhinaca sirdoonka ah iyo warbixinada ku saabsan bal xaaladaha dunida iyo dalalka haddeer ugu daran ee cabsida dagaal iyo kuwa siyaasa ama dagaalka siyaasadeed ee dagaalka qabow ku wada jira inaynu la socodsiino. Waad mahadsantihiin dhegeystayaal, tan iyo intayn barnaamijkan oo kale isugu imaan doonno, amaanaha.